Haddii maanta loo midoobin, berri ayaad shalay doontaa. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa inta badan maamulayay gobollada Soomaaliya. 2012 ayaa laga sifeeyay guud ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. 2012 waxaa bilowday dagaalka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab oo looga sifeynayo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Inta badan 18-ka gobol ayaa lagu qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kadibna xor u noqdeen. Afartii sano ahayd ayaa jab weyn gaaray. Inta dagaalka lagula jiray waxaa soo wajahay dhaqaale la'aan ba'an, iyadoo dagaal lagu qaaday cir iyo dhul ah, hogaamiyaashoodiina inta badan la dilay, iyagoo dagaalkoodii noqtay ku dhifee ka dhaqaaq. 2017dii aysan jirin wax la dagaalamay ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in dib loo qabsaday gobolladii laga xoreeyay argagixisada 2012kii, 2016kii ay dib u qabsadaan. Ururka ayaan u diyaargaroobaya in ay la wareegaan 5ta sano ee xilka hayay dowladdii hore. Muddadii 5ta sano ah abaabulkoodii wuxuu gaaray halkii ugu sarreeyay abid inta ay joogeen dalka. Waxay u diyaargaroobeen inay qabsadaan sidii ku dhacday dalkii Afghanistan ay ula wareegeen ururkii Taliban. Haddii ay sidaa ahayn, muddo sanad iyo bar ah ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro ah iyo hogaamiye sarsare ee Al-Shabaab khawaarijta ayaa lagu dilay dagaalkii sanadka ahayd ka socday gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dadka Soomaalidu waxay ku gumaadaan maxaad Soomaali u tahay. Weliba xildhibaan iyo wasiir ilaa shaqaale ayay baad ka qaadeen. Muddadii 5ta sano ay abaabulkoodii wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyay abid inta ay joogeen dalkan. Ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro iyo horjoogayaal sarsare khawaarijta ka tirsan ayaa lagu dilay dagaalkii ka socday muddada sanadka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku haystaan maxaad Soomaali u tahay. Haddii maanta loo midoobin, berri ayaad shalay doontaa. Ururkan uma aaba yeelayaan carruurta, duqowda, dhalinyarada, mashaa'ikhta iyo kii garaadkaba. Ool dil ayay ugu xukuman yihiin. Aabbe, walaal iyo anigaba dil ayaan ugu xukumannahay. Waan u simannahay, dhiiggayna waa ay bannaysteen. Qof kastoo Soomaali ah maxaad Soomaali u tahay ayaa lagu dilayaa. Sirdoonka awoodihiisa iyo tababarihiisa oo soo qaatay si cadaalad ah ugu shaqeeyo dalkiisa hooyo. Qaran ayaana deeqo. Wabillaahi towfiiq.
Bulshooy aan bishaariyo idiin baahsha bogaadin oo aan idiin bidhaansha warkayge maqalkiina isiiya. Tiifiyadii qarnigan midkii kaalin u haystay ee hormuud u ahaa, dadkuna uu isku raacay, calankiisuna taagmay ee loo boholyoobay, muuqaaladuu tabinaya bidhaantooda iyo muuqa ishu ay ku qancayso, uurkuna uu bogaayo, Nuurka Bulshada TV inuu yahay la iskuba raac oo midaa dood kama taagno.